Somaliland dalkayga, Somaliland dalkeena, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkeena, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waa maalin weyn oo reer Somaliland USA farxad gaara u leh, iyagoo soo dhoweynaya wafdi baaxad leh oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Doctor Liibaan. Waxaa kaloo weheliya Injineer Mustafe Sacad oo la socda isaguna. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada Minneapolis USA si kal iyo laaba. Waa meesha keliya ee aannu ugu badannahay haddaannu nahay reer Somaliland, waana meesha keliya ee aannu isku bahaysanno haddaannu nahay mucaarid iyo haddaannu nahay muxaafid iyo cid walba, inaannu soo dhoweyno wafdigayga mar walba nooga yimaada dalka gudihiisa. Markaa sacaadatu wasiir aan Injineer Mustafe waxaan leeyahay ku soo dhowaada Minneapolis mar labaad iyo mar saddexaadba si sharfan oo karaamaysan. Xafladana way dambeeyaan, hawlina way dambaysaa, waana la daalan yahay. Markaa soo dhoweyntiinnu baan maanta halkan aanuu nimid.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaa uu ninkii iga horreeyey sheegay Cabdiraxmaan, waxaanu soo dhaweynaynaa Doctor Liibaan iyo Injineer Mustafa Sacad oo labaduba ay ka yimaadeen Somaliland. Si kaliya labaanu soo dhaweynaynaa annagoo ah jaaliyadda reer Minnesota ee halkan Minnesota ku dhaqan. Marka aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Mustafe iyo Wasiir Liibaan soo dhowaada baan leenahay. Diyaaradda delay ku yimi, markaa dadkii dad fara badan oo maanta shaqaynayay saasayna iminka halkan u joogin, laakiin waynu, maxaa la yidhahdaa, hadduu Ilaahay idma soo dhoweynta kadib fadhigaynu isku wareysananaa, waynu wada casho tegaynaa. Intii dadkaan halkan iman xaggaasaad kolley wasiir iska helaysaan. Marka mar labaad soo dhowaada baan leenahay, soo dhowaada, kusoo dhowaada gurigiinii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka magaca jaaliyadda reer Somaliland ee North America iyo gobolkan Minnesotaba, waxaan soo dhaweynaynaa maanta wasiir ku-xigeen Doctor Liibaan iyo Injineer Mustafe. Waxaan leenahay soo dhowaada walaal, dadkiinni baa u timaadeen. Insha Allah intan iyo ka badanna waynu suuraysan doonaa. Xilli qaaliya noo timaadeen, waa bishii reer Somaliland ay ciidi jireen. Waxaan leenahay waanu ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gashaan ciidaha waaweyn ee noo soo socda insha Allah. Soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Inkastoo yacni dadku maalin ay shaqayska ahayd oo maanta xoogaa dadkiina diyaaraddu idinla soo raraagtay, waan ka cudur daaranaa. Intan iyo ka badan iyo ka ballaadhanba waa naga mudnayd inaan idinku soo dhaweyno insha Allah. Xagga dambe aynu iska wareysan doonaa. Soo dhawaada, sacaadatu wasiir.
Assalamu alaikum. I would like to say welcome to Minnesota, Engineer Mustafa and our doctor. Welcome to Minnesota, Dr. Liban and Engineer Mustafa. Once again, welcome to Minnesota. We're very excited and happy to see you all here today with us.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo sharafaa inaanu statekan Minnesota ee dalka Maraykanka aanu kusoo dhaweyno wasiir ku-xigeenka caafimaadka Doctor Liibaan Gaaxnuug iyo Injineer Mustafe. Aanu leenahay kusoo dhowaada dalweynahan Maraykanka, gaar ahaan statekan Minnesota. Sharaf bay noo tahay inaanu halkan saacado ay diyaaraddu dib u dhacday aanu idiin sii taagnaano. Dhammaan xalfadtan ka ballaadhanna jaaliyadda Somaliland ee stateka Minnesota waa isku arki doontaan. Idinkuna warbixintii waddankii aad nooga wadaan baad na siin doontaan, annaguna insha Allah warbixinta jaaliyadda Somaliland halkan baan idin siin doonaa. Saacatu wasiir iyo injineer, soo dhowaada baan idin leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle nabadqab nagu keenay Minnesota, anigiyo walaalkay Mustafa Sacad.
Jaaliyadda reer Somaliland ee halkan nagu soo dhoweysay, akhyaarta kala duwan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhoweyseen, wakhtiga qaadateen, annagoo xilligii aanu ku beegnayn runtii xoogaa dib uga dhacnay, inaa wakhtigiina soo hurtaan oo halkan noogu timaadaan oo nagu soo dhoweysaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mar walbana jaaliyadaha Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Minnesota aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin siday noo soo dhoweeyaan. Annaga iyo Mustafa marar badan baanu halkan nimid. Sidaa sheegteenna, xilli wanaagsanoo Somaliland oo dhani ay isku diyaarinayso inay dabaaldegga 18-ka May ay runtii weyneeyaan baanu ku soo beegannay. Howlo kalena waanu u soconnay. Sidii aa sheegteenna, dee waynu iswaraysan doonaa. Annaguna wixii aanu fariin u sidno jaaliyadda iyo ummadda reer Somaliland ee halkan ku dhaqan baanu idin soo gaadhsiin doonaa. Idinkuna waxa aa nafaraysaan ama aad tabanaysaan ama aa u baahan tihiin inay nagala hadashaan baanu idinka qaadi doonaa haddii aa la yidhaahdo. Marka waxaananu hadalkayga ku soo ururinaynaa inaa aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaa wakhtigiina qaaligaa noo soo hurtaan, airportka noogu timaadaan, halkan nagu soo dhoweysaan. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allah wixii dambena markaynu nasanno ayaynu is odhan iyo shirarka kale ee aynu ku leenahay magaalada.
Runtii sharaf bay maanta noo tahay inaannu jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykan, gaar ahaan jaaliyadda reer Minnesota oo ah runtii jaaliyadda ugu ballaadhan, aanu bisha runtii inooga soocan bilaha ee bisha May, iyadoo loo diyaargaroobaya maalinteennii weyneyd ee 18 May, inaanu idinkala soo qayb galno. Runtii aad baanu idinka mahad celinaynaa. Safar dheer baanu soo gallay, in badan inaad halkaa noo taagnaydeen. Waynu iswaraysan doonaa. Marka runtii aad baan idinku mahad celinaynaa, waanad mahadsantiin.
Somaliland dalkayga,